Shaqaysata oo Oromada cadow u dhigato mooye. Daaroodkii waxa weeyaan waa jibsi moogta, jibsi nagu yimi, nagu soo galeen oo gabdha.
No, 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 walaal, waa bal arrintaa badda kelmad ka dha, walaal, aflagaadada naga daayo.
War wax weer wey dadkii Oromada nacaya waa dadkaas moogta. Oromadii waa
Lafta maga, lafta maga, haye, soo dhowow.
War magaca waryaa, waa kuwii cadowga, Oromadii waa cadowgeena. Berigaan oo Habasha saa u dagaalamayna, adiga oo fule oo iska ordayso, berigaas Oromada waa cadowgeena maxaa oran weyde? Marka 1977 Oromadii markii Habasha saa u galayaan, adiga oo habaryartaada dhaxa oo isqarinaysa, berigaas Oromada cadowgii maxaa oran weyday? War dadkan wax weya wayna dhibeen, wallahi billahi. Wixii oo Soomaalida baabiyena waa dadkan. Hadda Oromadii iyo Soomaalida inay baabiyaan bay rabaan labadoodaba. Oromadii iyo Soomaalida waa isku dad, isku qolo. Wixii oo noo soo gashay gabdheena nagu dhadhaleen oo jibsiga mooye, jabarta oo la yidhaahdo jibsi, kuwaasaa na dhibay. Oromadii hadduu cadowgaaga yahay, berigii oo saa raagnimada ah oo askarta Soomaalida oo dhan madaxa u yihiin oo dagaalka wadayaan, berigaas maxaa odhan weyday? Wallahi waan xanaaqayaa markaan taas maqlay. Dhiigga saas berigaas soo daatay baa igu muuqataa moogta. Hadda waxa weeyaan Xabashi baa isku ku dhow, soo maaha? Iyaguna waa jibsi weeyaan moogta. Way noo soo gashay jibsi iyo jibsi Soomaalida iyo jibsi Xabashi waa isku helay. Hadda labadiina waxba ma tari mayseen. Oromadii oo Soomaalida run oo diriya baa madoobay hadda. Laakiin dhulka Soomaalida oo Xabashi qaato ma rabo, Soomaalida inuu kala gogoydo ma rabo, midnimada Soomaalida rabaa. Taasaan u istaagayaa ilaa maanta. Laakiin dadkan xumaanta iyagu keenayaan, Soomaalida Oromada inay kala jabiyaan bay rabaan oo isku cadow noqdaan, sida Soomaalida oo dhan iska cadow isku dhigeen. Wixii oo Somaliland ka reexay Soomaalida waa idinka. Berigii iyaga dhammeysay, Jeneraal Morgan dhammayn jiray, Hargeysaan joogi jiray, waan garanayaa, indhahii baan u arkay. Berigii askarta oo dharka ka badalay oo jaarso u diray oo jaarso leenaya, halkaasaan joogay, waan garanayaa. War nadaaya.
Way maqashaa walaal. How long baa imisa sanaad joogtay Hargeysa berigii dagaalada ka hor miyaad joogtay? How long baad joogtay?
War Hargeysa iyo Muqdisho iyo gebiga waan joogay anigu, de waa meel aan joogin ma jiree, soo ma fahmin?
Maya, adiga naftaada ma Oromaad ka wadaa meel walbay joogaan mase adaa joogay shakhsiyadaada?
Anigu naftigee baan ka sheke, anigu naftigee baan ku iri meelaan aan joogin ma jiro.
Maxaad ka qaban jirtay? Maxaad ka qaban jirtay?
Shaqadaada maaha hadda, niga aamus. Adigu waxaan doonaan qaban jiray, Soomaalidaan maamuli jiray, soo ma fahmin? Soomaaliya maamuli, shirka ofishaale baan u fadhihi jiray, soo ma fahmin? Daraawiishka.
Kuwan iminkaad ka sheekaysay nacaybka waday doonaya inay isku diraan Soomaalida iyo Oromada isku kushitig ah, maxaad u malaynaysaa maxay doonayaan kuwan jabartiyiinta aad tusaale ahaan usoo qaadatay?
Wa iyagu sida Xabashi oo kale hadduu oo iyaga maamulaan mooye, calooshooda way ka shaqaynayaan mooye, maskaxda ma hayaan iyadu, caloosha mooye iyo waraabaha afka waa cunaya unbuu hayaan iyagu mooye, maskaxda ma hayaan. Hadduu maskaxda leeyihiin, Soomaali oo dhexdeeda dagaal saas wixii iyagu biloobay waa iyaga. Isaag dadkii oo inay xumaanka u geliya waa iyaga. Taas daraadeedba maanta inuu isaga Soomaalidu ka baxo rabo dadkan. Hadduu oo wax kasta annagaa iskale, dowladnimada annagaa qaadanaynaa, waxa weeyaan nicmada Soomaalida oo dhan annagaa qabsanaynaa, dad kale waxa weeyaan hoosteenna ha jooga bay odhanayaan moogta. Xabashina waa Amxaarna, waa saasoo kale moogta, waa Amxaarka Soomaaliya dadkan. War naga qabta dadkan Soomaalida waxaa baabiya iyaga Soomaaliya.
Dee Amxaarada ha caayin, Amxaarada ha caayin, waad qaldantay. Annagu Etoobiya Soomaali baa degan. Ukaadi, maya, ukaadi Axmed, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Meeshan waxbaa laga wadaa niyow, meeshan shaqaa ka socota, ma fahansanidiin. Annagu Oromona ma naqaano, Amxaarana ma naqaano, Soomaalida meesha deganna ma naqaano. Etoobiyaanu heshiis la gallay. Waxa wanaagga ka soo baxaa waxaa helaya Amxaaraa helaysa, Soomaalidaa helaysa, Etoobiya waxa Oromadaa helaysa, Canfartaa helaysa. Iminka maalmahan waxaa ka socda olole aynaan ogeyn, Oromo, Oromo, Oromaa lagu soo celinaya.
Abiy Axmed waa Oroma, waa nin Ethiopian. Ethiopian identitygiisu.
Aad iyo aad.
Halkaa iska faham, halkaa iska faham.
Ma waa dee waa fikirkiisu dhiibanaya ninku, waa gumaad oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadlo. Dabcan taariikho dheer uu ka sheekeeyey. De aniga waan ku raacsan waxyaaba badan oo run buu sheegay. But anyway, gumaad aad baad umahadsan.
Amxaara macaayi kara dee.
Jidda wuxuu leeyahay ninkan waa jidda, wuxuu kuleeyahay Oromo irisama buu kuleeyahay, waa maqlaysaa de, waa lafta nagaa wey.
War dee fikirkiisu
Soomaalina garanayne waxa weeye dadka yaala ku soco inaad ku soco.
jidda
Salaamu calaykum Axmed oo walaal, waa Deeq Maxamede.
May maqashaa, Deeqow?
Ha walaal, si fiican baan ku maqlaa walaal.
Waan ku siinaya walaal, eeg, yaanan aan meesha uma soo furin in dadku isku mashquulaan. Mawduuca xagga sare ku qoran baan usoo furay. Ninkan wuxuu ka hadlay caqabada jira dabcan, marka ayaan ku jawaabin. Hadduu Oromo yahana waa qoomiyadoo dee ceeb maaha, waa bini aadan weeyaan, waana reer Etoobiya fikirkiisoo ka hadlay.
Sax walaal.
Waxaan u fahmay inuu soo dhaweeyey heshiiskii Etoobiya, aan iraada isfahamkii Etoobiya iyo Somaliland uu soo dhaweeyey sidaan dareemayo. Marka ha ku soco insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay meeshaan platformkan aan wada qaybsanayno. Waa mahadsantihiin. Walaalkay Axmed baan aad ugu mahad celinayaa. Xaqiiqdii anigu haddaan laba qodob haddaan ka hadlo, qodob ah fakarkan iyo qodob ah heshiiska, saan u arko shakhsiyan. Qodobka ah hadda meesha ciwaankan igu qoran ah dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab xiriir baa ka dhexeeya ka dhana Somaliland. Qodobkaas waxaan leeyahay waa been, waa been cad wey, wax la qaadan karaa ma aha, ceeb bay ku tahay intaas oo kumanaan kun oo askara iyo Soomaali qarax lagu dilay, Shabaab ay dilayaan ilaa iyo hadda, iyo maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobolladii dhan Shabaab ay ka saareen, maalin kasta taliyo la dilayo, soo tababartay, aabba ah ilmihiisa. Hadda waxaa noogu dambeeyey taliya Caananug, Allah u naxariistee, 8 sano 2 bilood isku xiga ilmahayga lama qaadan buu waqti buu yidhi, duurkuu ku jiray, waana dileen hadda Shabaab baa dilay. Marka taas waxay nagu tahay xaqiiqdii, waxay nagu tahay arrin, waxay ku tahay maaragtay cadaaladda ka fog, waa maaragtay waa arrin been ah. Bal qiyaasa aabba ilmihiisa jecel haddana 8 sano aan 2 bilood oo xiriira waqti la qaadan, 7 ilmood uu dhalay. Marka arrinkaas maaragtay sax maa walaalayaal, Allahna barakeeyo. Laakiin waxaa la dhihi karaa Shabaab ayaa waxay rabtaa inay dadka soo raacdo, fiidiyoyaal bay soo duubtay, Waddanii bay iska dhigaysaa, waa fashilmata, waa laga adkaaday. Markii laga adkaado fashilmatay bay fiidiyo soo duubaysaa, annagaa difaacayna dalka, waddanka annagaa iskale, Etoobiya ma soo geli karto. Hanaan.
Hadalkadaa watee meel wacan baad dhigaysaay. Soo lama oran karo dee way isku dhex milmeen oo lama kala saari karayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab mar hadday isku af ku hadlayaan?
Maya walaal, taas waxaa kaaga jawaabaysa beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya maanta cirka iyo dhulkaba ka taageerta, intelligencegooda ay wada shaqeeyaan, ciidamada ugu badnaa loo tababarayo, sirdoonkii adduunka maanta meel kastaba Soomaaliya heshiisa la gelayo, tariirna ay siinaysa. Marka taas maaragtay Kenya sirdoonkeeda Muqdisho imaanaysa maanta oo waxay ka qaadanaysaa sida Shabaab loola dagaalamo, oo Shabaab baa Nairobi lagu soo dhex qabanaya, sirdoonka Soomaaliya ka soo qabanaya oo rag ah iyo dumar oo Shabaab ahaa. Marka arrinkaas waa been weye, siyaasadda ayaa maaragtay lagu dhex milmaya, waa arrin qalada. Waxay qalad ku tahay caqliyada iyo intelligenciga dowladaha caalamka. Ingiriiska ugu horeeya, MI6 ayaa maanta waxay u shaqaysaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ka warqaba dowladda Soomaaliya Al-Shabaab meeshay kala marayaan iyo siday u baabi'inayso. Marka taas waa qalad walaal, laakiin haddii la rabo in lagu qurxiyo, ha haddii la rabo in lagu qurxiyo, nacam.
Reer Soomaaliya taan filaya sooma mise reer Ethiopia?
Absolutely, reer Soomaaliya pure baana weliba.
Okay, su'aal dembiga iga qabo ado soona koob insha Allah, waqti baan helay waynu haysanaa, Cabdiraxmaan baa siin doonaa.
Haye walaal.
Ana su'aalii raacina, su'aalii ogolow.
Soo daa, meel ku qortay.
Ku qortay. Su-aashu waxay dhacaysa sida tan: Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalkay jirda.
Haa, walaale, iga qaad su-aasha, walaalama niide.
Soo dhow walaal.
Iga qaadiyo.
Meel ku qoro, Deeqo.
Anaa sheegaya inaan walaalanahay, anaa kuu sheegay, soo daa, soo daa.
Soo koob laakiin.
Haye, walaalimada dadka ku qaladahay, su-aashu iga qaad. Waxa weeye su-aashaydu, Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlayey Farmaajo maruu Eritrea tegey bilowgii heshiisyadii saddex geesoodka ahaa, wuxuu sheegay Eritrea maxay inoo qabatay haddaynu dadka Soomaalida ah nahay. Hal mar markaa wuxuu soo hadal qaaday in hal mar ay wax inoo qabatay.
Halkaa marna wuxuu ku sheegay, videogana halkaan kusoo dhigi karaa, in ay inoo soo tababartay ciidamadii maxaakiimtii awooddii argagixisada ka soo bilaabantay oo dee uu baalka Indhacadda uu ka mid ahaa. Maantana wuxuu yidhi Itoobiyaanka ayay ka bilaabmeen 2006dii argagixisada. Ma aaminsan tahay in Eritrea wakhtigaa wax idiin tartay oo argagixisadii halkaa ka dagaalamaysay ay caawisay, maantana aad u doonateen mar labaad inay argagixisada labaad caawiso Eritrea oo ay idiin soo tababarto amba ma garanaysa nooc idiin hadal labada hadal say isku qabanayaan, bal isqabadsii.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha hore si kooban uga jawaab, Deeqo walaal. Anna su-aal baan hayaa insha Allah.
Maasha
Su-aashii dib baan u iman doonaa, Cabdiraxmaan baan siinaya. Su-aasha ka jawaab insha Allah, nala joog.
Maasha Allah. Walaalahay, aad umahadsantiin. Horta waxaan rabaa intaana ka jawaabin walaalkay Jirde inaan u sheego walaalo inaan nahay. Hadduu aaminsan yahay laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah, waa walaalkay. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Taas buu walaalkay ku yahay. Wuxuu walaalkay ku yahay waa wiil Soomaali oo jinsiga Soomaali, dhiig iyo dhacaan iyo midab iyo dhalasho iyo dhaqasho waa naga dhexaysaa. Labadaasba horta walaalkay buu ku yahay. Taa horta ha iga qabsado. Qodobkan kale,
Ka maxaarkee ashaadanaya markaa mana walaalka ahayn?
Walaal, wiilka muslimka ah ee Oromada ah ama Axaarka waa walaalkay, nacam, taa maaragtay lama diidana. Laakiin waxaan ognahay Etoobiya, waxaan ognahay qowmiyadihii weligood soo maamulaya waa boqortooyo gaamuura oo kiristiyaan ah oo xag jira oo maaragtay aad u adag loomana ogola maaragtay.
Ku soco, ku soco, jawaabtii waaye, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waya, waxaan rabaa insha Allah maaragtay, waxaan rabaa su-aashaadii ahayd maaragtay madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi waxay ka bilaabatay waagii hore, waxay ka bilaabatay kacdoonkii wuxuu ka bilowday Eritrea ayaa shir lagu qabtay oo lagu aasaasay midoogii maxkamadaha. Xaqiiqdii walaal, taas waxay ahayd dowlad dhis bay ahayd, argagixiso ma ahayn. Waxaa la bilaabay dowladdii Etoobiya markay soo gashay Soomaaliya, iyada oo dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dabcan waxaa la dhihi karaa actors badan baa arrinta waday, laakiin markay ay soo galeen shacabkii Soomaaliyeed iyo dad badan oo ka soo horjeeda ayaa Asmara tegey. Asmara waxaa lagu soo dhisay kacdoon iyo dowlad ka hor imaanaysa middan, waana middii markii dambe bedeshayba oo awood badan yeelatay. Marka walaal, isma laha, laakiin su'aashaada xaqiiqdii wax hadda u dhow xaqiiqda ma aha, mana islaha, lugna kuma laha. Dowladda Soomaaliyana marnaba ma aaminsana, marnaba ma aaminsana Shabaab inay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee duulaanka maaragtay ama dowladda ay u xil saaratay inay dalka daafacdo. Laakiin waxay tiri, hal qodob baan iigu daraya marka nii faa'iideynaya walaalaha. Waxay tiri waxaa bilaaban doona cadowgii adduunka cadowga ku ahaa oo raba inuu mar labaad Waddani iska dhigo oo dadka qalbiyadooda raba inuu haddana Waddani iska dhigo soo dhex galo. Annaga oo baabi'inay oo hadda ay sii baaba'ayaan ayaa waxay yeelan doonaan followers iyo dad jeclaada qalbiyan, because nimanka Waddani bay iska dhigayaan, argagixisay ahaa.
Mukhtaar Robow suu wasiir ku noqday markaa Mukhtaar Robow?
Mukhtaar Robow xaqiiqdii wiilkiisaa ku dhintay, cunudkiisa, asagoo la dagaalamaya argagixisada. Dagaal adag buu la galay markuu arkay
Soo kooban ku soo noqonayaa. Soo koob, si kooban uga jawaab su-aashii Jirdi.
Walaal, waa ka jawaabay su-aasha Dirji. Isma laha, meeshaasna kama oona dhismin argagixiso, kama dhismin. Ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf fashalisay oo bedeshay ayaa ka dhalatay Asmara. Marka dowlad Soomaali baa ka dhalatay meesha, laakiin kama dhalan argagixisiyo dhibaato kale wax kale walaal.
Aad baa umahadsanta.
Waxaan rabaa walaalahay, waxaan rabaa maadaama aad su'aalana i weydiiseen, waxaan rabay waan ila joogaa insha Allah, laakiin waxaan rabaa keliya
Si nala joog insha Allah. Cabdiraxmaan baa sidaan ku imanaya, aan ku soo noqonaya. Kusoo Cabdiraxmaan.
Axmed waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eeg, waa wuxuu yidhi hadda markii lagu dhaha Amxaarka muslimkaa ka waran, markii hore sheekadu Oromo ahayd, ma ogtahay? Markii Oromada muslimkaa ka waran, wuxuu yidhi maya, Oromada muslimkii waa caadi, laakiin halkan Etoobiya gaalaa ka talin jirtay. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa arrintu diin maaha. Soomaalidu waxay wadaan waxa weeyaan qowmiyad ay diinta ugu dhex dhuuntaan, kadibna qabiil u bedelaan. Waa intaasun arrintooda. Anigu waa ogahay Ilaahay qabaa'ilka maba kala jeclaba. Dadka uu leeyahay Ilaahay ha midoobaan waa wax allaala iyo wixii ashaahato dhan. Ilaahay wuxuu wax allaala wixii ashaahataa dhinaca wada jeestaan oo dhinaca isu raacaan. So ma jirto, laakiin meel Ilaahay ku yidhi Soomaalidu dowlad ha wada lahaadaan ma jirto. Waayo qowmiyadda Ilaahay agtiisa dadku waa iskugu mid, wixii muslina dhinac bay wada jeedaan.
Arrinta dhowr qodob baan taaban lahaa si yaroo fudud. Kow, arrinta Itoobiya iyo Somaliland waxay ka dhexaysaa Itoobiya iyo Somaliland. Ma garanayo Oromada waxa dhex wada ee mar walba Oromo Oromo loo leeyahay. Qofkii yimaada Itoobiya maamulaya, ama Orom ha ahaado ama Amxaar ha ahaado ama kuwo kale ha ahaado, dowladdaas iyo statekaas xiriir ka dhexeeya weeye iyo dowladda Somaliland ayaa lagu tala jiraa inuu dhaco. Weli muu dhicina heshiisku. Waxaa kaloo cajiibahay, waxaan Ismaaciil buu ahaa, hadda weli wuu joogaa. Su-aashaas Axmed waad weydiinaysa, waan dhegeystaa mar walbana, waan weydiinaa, beenna way ka sheegaan. Isagu mabuu odhan hadalkay odhan jireen ha sharci bay ku joogaan. Itoobiya ilaa 1994 markii u horreysay Soomaaliya soo gashay dowladda xataa kamay jirin. 1994 bay Geda galeen oo niman Geda joogaa soo kaxaysteen Beled Xaawayo dhulka. Ilaa iyo beriga ilaa iyo maanta Itoobiyaanku way joogaan, sharci iyo sharci darraba way ku joogaan. Ma run maaha, saxna maaha, waana Ilaahay ka fogaansho inuu qofku yidhaahdo Itoobiya sharci bay Soomaaliya ku joogtaa. Arrintaas waa qalad, waayo iyagoon dowladi jooginna way ku jireen, markii kumeelgaarkana way ku jireen, markii Cabdilaahi Yuusuf ay dhirbaaxayeenna way ku jireen, imikadana way ku jiraan. Hadda Beled Xaawo iyo meelahan, Beled Xaawo maahe, xadkan xad maahe, adigu tuulooyinka meelaha ay isku khilaafsan yihiin ilaa xad ma laha sugane.
Warniyo
Dowrow iyo meelaha qaarkood lacagtooda laga qaataa calanka Itoobiya.
war nimanka
Ha, may
Mud yara galin yar. Gumaha gumakho Oromow, gumakho Oromow, ninka Orom baan moodayay baa dalka la kala soo.
May, waa uu yahay af Soomaaliga ku hadlay.
Marka hadda calankoodaa suran, lacagtoodaa laga qaataa. Ismaaciil wuxuu yidhi waa niman kolonyo ah oo markay biyo soo dhaansanayaan hareeraha laga galo. Ilaahay baad been u sheegtay, dadkana been baad u sheegtay. Nimanka degan dhulkaas 30-ka sannadood ee markay doonaanna gala, markay doonaanna baxa, ee lacagtoodu dhulka ka socoto, meel walba iyagu taagan, in la yidhaahdo waa niman xero ku xaraysan waa qalad taasi, waana been. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha aynaan inaku weligeen isku fahmayn ummad ahaan. Beenta cad ee aan meel allaale iyo meel loo dhaaf dhaqaajiye lahayn iskuma fahmayno weligeen yaal, horena iskugumaynu fahmin 60-kii, hadda iyo wixii ka dambeeyana isku fahmi weyna. Waxaa ka mid ah beenaha Soomaaliya markii DP World, Axmed, oo heshiiskii lala galay, inantii baa sheegaysa markii dhaweyd United Nationkii gee Security Councilka. Weligeed taariikhda may dhicin in shirkad laga dacwoonayo Security Council la geeyo. Way yaabeen nimankii Security Councilku, war miyaa waalantiin? Ma shirkad DP World, shirkad la yidhahdo Imaaraadka hayaad integratal sovereignty budhubadha. Way yaabeen nimanka, war waxay ku dhahaan war halkan shirkadaha iyo dowladuhu kuma doodaane, orda muxuu ahaayeen meeshii kale la aadaysaa la aadaa lagu yidhi. Security Councilkay geeyeen. Labo, baarlamaankooda nimankii fadhiyey waan xasuustaa, hal nin mooye inta kale waxay u codeeyeen DP World inaanay Berbera iman karin. Ninka la odhan jiray Xasan Cali Khayre, Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen markay isqabsadeen, okay, meeshaad naga kareynaysa nageeda lagu yidhi. Hadalkaasaa lagu yidhi, waa qoranta. Imaaraadku waxay ku yidhahdeen waxaad nageysaa, soo adigu ma maamushid integratal, ma lihid adigu territorial integrity-ga. Okay, meeshaad naga kareynaysa waa inaad nageyso, ila dadku markay wax kala iibsanayaan wuxuu waa in la tuso, la yidhaahdo halkanaad ka samaynaysaa, waa kan dee hawshii. Ma tegi karano dee markaa haddaana tegi karin maxaad nagula haysaa bay ku yidhahdeen, naga tag. Marka nimanka intaasoo wax oo Ismaaciilow, oo ilaa hadda rikoorkii aan hayno Security Councilka, oo aanu hayno baarlamaankiinii, oo aanu hayno wax alaale waxaad samaynayseen inay qaylada iyo mudaharaadada dhigayseen, ina annaga intaad noo timaadaan nagu tirahdaan Xasanaa shaxeexay noo eeg, waxyaalaha bini'aadamkuba aynaan weligeen kuba wada hadli karin. Anugu xataa ma fahmo marka la yidhahdo dadku waa isku dhaqan iyo waa isku diin. Uqsim billahi alcadiim, marar badan waan isweydiiyaa, waxaa war isku dhaqanka iyo isku diinta maxaa laga wadaa? Ilay wax nooc dad ummad noocan u fikirayso, caqligooda uu sidan yahay oo ideologiga noocana qaba, aan yacni runta iyo daacadnimada iyo wanaagga iyo waxa Ilaahay bini'aadanka uu ku sharfay oo dhan idinkama muuqdaan walaal. Hadda adiga halka jooga iyo iyo ka jooga
War Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegaa, wararka waa waxaan
Soomaaliya jooga, ka Kenya imika waxaa yaab ah ninka gurigiisa ay Itoobiyaanku ilaalinayaane Geda jooga, ee muxuu ahaaye askartu dul joogaan, ee calanku suran yahay, Ee wax wali ayaa la hoognay oo baanay territorial integrity of Soma yaa baan anigu u dhintaa moogta. Waas war imika ma adaa waalan mise dadkani waa dad nooc kalaa? Marka
Ah.
Bayska la kiraynayo waa la kiraynayaa. Hadday calool ku jiraan iyagaa noqonayo kuwa calool ku jira, waayo
Axmedow, mara Cabdiraxmaan ima maqan.
Axmed, waan ku imanaya, ku imanaya walaal.
muxuu ahaye meesha dhulkaas waa yaryar walaal.
Cabdiraxmaan.
May maanta dhan bay been wadeen Axmed oo kelmad kelmad waa inaan u dul istaagno, waayo dadka maaha wax walba in loo sheego maaha oo aan sax ahayn. Bayska marka la kiraynayo iminka qof baa wuxuu lahaa bal yaa u sheegay, annagu xataa ma ogin qof og oo dhiil la galay oo heshiis la kuye ilaa iyo inta Etoobiya ku beegan bay qaadanayaan, dabeetana wayna kala jarayaan, dabeetana 100 halkaas 20 kilomitr mare waxaasoo dhan meelu ka keenay ma jirto. 20 kilomitr baa la yidhi, 20 kilomitr waxay noqon kartaa 4.5 kilomitr square oo bad ah ayay noqon kartaa. Ma ogin inagu, dhul lama sheegin ilaa iyo hadda. Marka heshiisku dhaco ayaa la falanqayn karaa heshiiskani qodobadiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay, laakiin isfaham hordhac ah qofku siduu doono uu lama kici karo. Anigu mid baan markaa idiin sheegaya, Ismaaciil, si fiican dhagahaaga u fur. Idinka Soomaalidu ee Soomaaliya degan iyo Etoobiya iyo Kenya, marka laga reebo Jabuuti, Soomaalida degan waxaad doonaysaan dhulkan istaraatiijiga ah inaad qaadataan. Oromada kama duwanidin. Waxaad doonaysaan dhulkan istaraatiijiga ah ee Ilaahay uu dadkan ku beeray inaad qaadataan. Si practically baanu u aragnayna idinku inaad samaynayseen. May fogeen Oromadu, anigu practically maanu arag iyagoo saasoo kale samaynaya, laakiin idinka practically baan waxaan u aragnay idinkoo doonaya dhulka dadkan ha laga raro, dad kale ha lagu beero. Iminkana aad ku celinaysaan now isla same ideology hadda baarlamaankiina iyo dadkiina waxgaradkii tii u taa wadaan. Marka hadda haddaan Ismaaciil ku weydiiyo, anigu hadda 40kii madaxa la gelaya, maxaan anigu u kala dooranayaa ninka doonaya inuu dhulka qaatee Soomaaliga ah inuu isagu dhulka helo iyo mid Oromo ah oo inankaan awowga u ahay ay dhulka isku qabsan doonaan? Haddii logic-ga aan raaco xataa aniga logic waxaa ilaa kaan awowga u ahay laga yaabaaba inuu guulaysto, laakiin anu kanaan hadda arkaya inaanu qaadanin anigu jooga waan ka baxay.
War Axmedow, warniyo aan wax sheeganayo, let me say something, man.
Waa mahadsan tahay. Ku soco, ku soco, Axmedow.
Ma maqlaysaa?
Haa, ku soco.
War niyo, war Axmedow, niyo dadkiina qolooyinkiina niyo dad fiican bantiin niyo, faqashtana wax ka guraysaa, wax ka qoraysaa niyo. Kule Ethiopia na qabsanaya niyo.
Axmedow, su'aalaha la weydiinaya walaa waa no problem, ku soco.
Very waan ku fahmay, laakiin
Axmedow, Axmedow, ninka Oromada inoo dambeeya waxaan rabay Cabdiraxmaan inaan maaragtay kelmadaha su'aalaha ay weydiin inaan ka jawaabo.
Maya walaal, Ismaaciil baa ku xiga, Axmed baa siinayaa iyo Geeljire, kadibna waad ka jawaabaysaa su'aalaha iyo su'aalo kalaba.
10 years
Dhamaysa, Axmed.
dadkan kule niyo waktigeena naga luminaya hadalka maalayacniga ku hadlaya kule Oromaha Somaliland qaadanaysa. Oromo mi Somaliland qaadato 32 years ago, 91kii, 92kii, 93kii, 94kii, 95kii, 96kii Oromo mi qabsato, Ethiopia mi qabsato. When the last time Oromo iyo Amxaaro Somaliland xuduudeeda soo galeen? Su-aasha Axmed oo weydii faqashta, every time hadalkaa jilicsan kula yimaadaan ha kuu sheegaan faqashta markii ugu dambeysay ee Ethiopia ciidamadoodu Somaliland soo galeen.
Good question.
Hadduu qofkaa faqashkuna jaahil yahay oo aana information garanayn, adigu u sheeg ka hore never never miina soo gelin, miinada qabsan. Laakiin idinka wiid ilaa waa kaa imika sheegaya inanku ilaa 1994 waa kuwa joogay. Anigu mana ogeyn ilaa 1994 inuu joogay. Anigu waxaan ogaa ilaa late 90skii, ilaa 94, okay, as early as 94 inay qoladani joogaan. Until today way joogaan, kama baxayaan. Safiirkii Ethiopia wuxuu jooga Muqdisho, they can't do nothing about it. Marka adiga Axmed oo lagu leeyahay Ethiopian baa ku imanaya, weydii when the last time ay yimaadeen Somaliland. Just ask them.
Absolutely.
Waan ku salaam.
Thank you so much. Su'aalaha iyo su'aalo badan ba waan weydiiyey oo qaarkood way ka jawaabeen, qaarna ilaa hadda kama jawaabin. Waan ku imanaya, Ismaaciil. Waxaan siinayaa Deeq adlaan ku imanaya. Geeljire, su-aasha pointiga xagga sare ku qoran waxaan doonaya inaad toos u abaartaan doonaya. Xiriirka Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo laamahan kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa caddeeyey, especially sanadkii hore 2022gii, inay ku xiideysteen laamaha dowladda ee kala duwan dhammaan waaxyadooda. Sidoo kale waxaa cusub mudan shacabkii reer Soomaaliya oo Al-Shabaabna taageerayo le Somaliland weerara, mujaahidiintii baa hanjabtay.
Su-aashu waxa weeyaan, dal iyo dadkiisa Al-Shabaab u midoobay inay Somaliland dhibaatooyin ka geystaan, ma kula tahay in Somaliland sidaa ay kusoo noqonayso? Markaan ideologigina aan niitix raaco, ku soco Geljiri.
Anigu waa islaamay. Adigu intaan la joogo waxaa ka hadlaysiin heshiiskii iyo Soomaaliyaba waa joogaan iyo wax saas u fahmay. Aniga xogaan laba af oo kala degsan baan ku hadalnaa.
Heshiiska ahaa, exactly kaas laga hadlaya.
Heshiiskaas baa ka hadlaysaa. Marka heshiiska horta aniga loo yarnahay waa inaan dadka u sheego, laakiin dee heshiisku heshiis binding ma aha. Heshiis binding waxaa wada gala laba dowladood. Marka hadduusan heshiis sharciyada haysta ahayn, anigu dee waa is xoogi karaa, wax kale waa dhici karaa, laakiin anigu heshiiskaas uma arka wax binding ah.
Binding Ethiopia fasax mi kaa qaadato de? If it's not binding, did they get permission from you?
No, ha, laakiin tartiib adiga Axmed, waxa weeye in the eyes of the law.
Hadalka reer baadiyaha nagala tagniyo. Come on, man, get the hell out.
Waa loo jawaabayaa hiidkan.
Ha, laakiin waxba weliba especially haddii sharci laga hadlayo, ma aha meel shaqo kuma leh. Marka
Geljiro, one second ku siinaya. Eeg Axmed iyo dhammaantiin reer Somaliland, iminka hadal bay maraysaa. Dhowaan dagaal baana dhex mari doona reer Soomaaliya, marka gacanteena ku cilbixi doonaa, laakiin hadda waa hadal hadal, jawaab baa loo haya insha Allah. Ku soco.
Ha, marka
Dee maya, anoo sheego markii Ethiopia permission ka qaatay. Go ahead, noo sheeg.
Su-aalaha ku soo
Waa yara xayraansan tahay station.
Walaalayaal, wada qaybsanayna wax. Axmedow, cadaalad samee, naga dhaafa, naga dhaafa maaragtay iyo hanjabaadii afkaarada walaalihiin baana wada hadal.
Waa si wanaagsan.
War walaalahaaga xasuusin. Nobody's not being your brother, saaxib.
Axmed walaal, aniga ixtiraam waa maasa walaal, yaysan hiidkayna gaarsiinin dad iyaga AMISOM ay ilaaliso. Marka kala qadiyad baynu nahnay, kala dal baynu nahnay, waynu u jawaabayna insha Allah. Dhamayso Geljir, ma jecel inaan mud misaaro. Qarni ka hor baa ugu dambeysay space aan soo furo. Marka 1 milyan baa maanta mudaharaadayso, aynu dhegeysano Geeljire oo halkaa milyan waxba kama duwana ee kasoo horjeeda heshiiska. Ku dhamayso. May maqashaa?
Thank you. Thank you. Marka anigu waxaan markaa inkastaan weliba sharci yaqaan ahayn, heshiis marka la galayo in laba wadan markay galayaan, laba wadan way wada geli karaan. Anigu umaleynayo company iyo in la isku soo qaban karo wadan. Wadamada waa wada waa galaan inay controlaan iyo waxaas, laakiin kolley dee sharciyan markii UN la joogo iyo meelaha kale iyo organizationada kale iyo Xasan Sheekh meelo aad u badan baan Soomaaliya tegi karin, xitaa meelaha Al-Shabaab haysato isteedyo dhan baan weligiis tegin oo qorshahan aan ugu jiro inuu tago. Wax yar buu tagtagaa markuu fogaa. Waxaan malaynayaa Dhuusamareeb, meelahaas Central Somalia meelahaas buu tagaa. Dhinaca southkana I don't know meeshu ka tago. Marka tegitaanku iyaduna meesha ma tegi karaa iyo ma tegi karo, sharci yani meeshaas inuu ma ahan. Haddaa ninba qof wuxuu yidhi Imaaraadkaa weydiiyey, waa laga yaabaa inay tahay su-aal mataqaana oo macno samaynaysa markaas, laakiin sharci ahaan waxba ma bedelayso. Marka dee anigu intaas un baanba uga baxayaa. Heshiiskan sharciyad ma haysto. Maxaa dhacay? Somaliland ma ahan wadan la aqoonsay. Wadan la aqoonsay baa wadan kale la geli kara sharci, yani.
MOU weeye weli, laakiin treaty xataa haddii la rabo.
Kelmadda sharci maaha kusoo bixinaysa. Ma xasuustaa heshiiskii DP World Imaaraadkii Somaliland wada galeen ay dowladda? Waxaan doonayaa caatifad la'aan iyo waxaad jeceshahay, waxaad diidan tahay meel inoo dhig. Dowladda federaalka iyo prime ministerkii waqtigaa joogay iyo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya way diideen. Somaliland waa tii qasab ay ku meelmarisay heshiiskii. Marka su-aashu waxa weeyaan, Somaliland Soomaaliya maanta ma maamusho, wayna ognahay. Kuma xirno in laba dal ay maaragtay heshiis wada galaan, kuma xirno inuu waddankaa inuu kursi UN ku leeyahay caalamka. Somaliland waqti xaadirkan kursi UN kuma laha, laakiin heshiis waddanka ay doontay la geli karaysaa. Haddii kii hore DP World Soomaaliya diiday, xitaa dacwadihii caalamka u gudbisay wax laga qaban waayey, kanna ma waxbay ka qaban karaysaa? Marka aynu xaqiiqada ka hadalno.
No, anigu xitaa waan la yaabay maalinta dhaweed markii sharciga ay baarlamaanka Soomaaliya kasoo saareen oo ay yidhaahdeen waxaan burinaynaa. Wuxuu yiri galabta waxaan saxeexay sharci burinaya heshiiskii sharci darrada ah ay wada galeen dowladaha ama dowladda kii loo qaataba Ethiopia iyo Somaliland. Marka de sharcigu haddaan mar wixii aanay legal basis lahayn ma burin. Aniga haddaan meesha buildingan degan haddaan ku idhahdo shan qol baan ku saxiixa ku siinayaa, waxaa laga yaabaa in lacagtii wax yar ugu hareen oo lacag yar lagu leeyahay xitaa mataqaanaa almost aan paymentii sameey, laakiin weli ma as long as aan weli lagu wareejin.
Waxba ma Waan ku rafatay niyo, iska daa, iska daa.
Haddaan ku qoro waa baadhan. Axmed, Axmed aan la kaftamay, Axmedka hoos, Axmedkaas ma mid kasoo baxbaxaya ma bariga Burcay meelahaasa?
Waxaan bari
Waxba mahaasi, waan ku rafatay. Iska naso, iska naso, relax, go relax.
Somaliland Geljiro.
Wargejiro ka baxnay nimanka nagaas taqaanay wa dinario aqoonyahan dinario waan ku salaam.
Waa laga amraya, waan ku siinaya.
War dinario Richard Soomaa horta Richard Soomaa.
Ma guulasii Talyaaniga wax nii dhibay? Dulqaad yeeshta, waan siinayaa, waa barni soo qabtay. Waa maasanta Geljiro taagan. Ku soco Ismaaciilow, maxaa ku daraysaa su-aalihii hore?
Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta. Kelmaddan maaragtay DP World baan rabaa inaan kelmada ka idhaahdo. DP World baarlamaanka Soomaaliya wuu laalay, laakiin madaxweynaha ma ansixin. Laakiin se ogow, laalitaanka uu laalay baarlamaanku ximaayad bay u tahay Somaliland, sababtoo ah haddii ay berrida isku dayaan DP World inay ka dhigtaan meeshaasi meel geresh oo ay konteynarada ku xariistaan oo ay xanibaan oo ay Somaliland iska saari weydo, sharciga loo noqonayo waa sharciga Soomaaliya wey. Marka heshiis laalitaanka ay laaleen way u cuskunayaan, hadhowdii way u fududaanaysa inay iska saaraan haddii ay khalad ku sameeyaan wey. Haddii ay wanaag ku socdaana waa okay, waa sidii la rabay wey. Taasi waa taa. Tan kale, Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi isku dal iyo isku dalba ma nihin, min Lawicaddu ilaa iyo Raaskamboni Soomaali weeye. Aduu haddaad doonaysid kaalay Raaskamboni, anugu haddaan doonayo Lawicaddaan tegayaa. Dhulku waan wada leenahay, darin baan ku wada fadhinaa. Darinta aan ku wada fadhino haddii dhinac laga saxroodo salaad laguma tukun karo, waa salaad laguma tukado ansax maahan. Oromo inay meesha soo gasho ma ogolin, waanu ka dagaalamaynaa. Laakiinse walaalada reer Somaliland waxaan leenahay intaan heerka la gaarin oo Geeska Afrika dab ka shidmin, ha naga joojiyaan waxan. Waad mahadsantihin.
Waa horta Itoobiyaanka iska saar niyo, kabacdi anaka nala dagaalo.
Okay Axmed, ma maasan tahay horta niyow. Ismaaciil buu ahaa baan u malaynaya. Ismaaciilow, de waan kugu nin baa hadda ku hor dee aamini waayo, markaasaan la yidhi ha loogu dhaarto. Ma kugu dhaartaa Somaliland waxay samaynayso inayna mar laba nigala tashanaynin? Maaha waxaan aniga iska leeyahay walaal iyo waxa qolo kale ay leeyihiin, waa xadiis meel ku qoran weeyaan. Somaliland waxay samaynayso walaa anigu Axmeda, walaa adoo Ismaaciila, walaa madaxweynaha Soomaaliya kala tashan maayaan, horena way u sameeyeen. Marka waxaan rabnaa marka haddaynu meel ka hadlayno aynu waaqic.